Arrin adduunka ka yaabisay ayuu sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnay. Tallaabadan ayaa si weyn warbaahinta adduunka u qaadaa dhigaysaa, iyada oo muujinaysa bisaylka diblomaasiyadeed iyo beegsiga bartilmaameedkiisa. Waxaana uu noqday hogaamiye go'aamo adag qaatay, sidoo kalena ka rumeeyey riyadii dadkiisa. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka ka yaabiyey adduunka ee sida weyn loo qaadaa dhigayo ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu sameeyey, iyo labada safar ee ujeeddadii ay lahaayeen midho dhashay, balse dadka loo sheegay xilligaasi inay ahaayeen booqashooyin iska caadi ah? Socdaalka koowaad ahna kan ugu hadalhaynta badan ee muujinaya bisaylka diblomaasiyadeed ee madaxweynaha hoggaanka haya sanadkii ugu dambeeyey Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ahaa bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnay sanadkan 2025-ka. Socdaalkaasi oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku raadgatay waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu muddo ku maqnaa 17 casho ah. Ilawareedyada haatan sida weyn loo soo faagay ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu safar iyo booqasho rasmiya ku tegey waddanka Israa'iil, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah dalkaasi, halkaasi oo uu ku sugnaa ilaa 2 toddobaad, sidoo kalena ay wada gaadhayeen heshiisyo waaweyn qaabka ay u wada shaqaynayaan iyo baahiyaha ay labada waddan iska kaashan karayaan. Heshiiska Abraham Accord ee ay Somaliland ku biirtay ayaana qayb ka ahaa heshiisyada ay xilligaasi isla meel dhigeen, iyo sidoo kale difaaca dhinaca militariga iyo inay isu naf qaybsadaan oo noqdaan xulufo diblomaasiyadeed oo danahooda wada ilaashada Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba arrimaha la yaab kale ee ku dhex jira safarkan ma aha kuwan aynu soo sheegnay, ee waa in muddadaasi labada toddobaad ah aanay cidina ogaanin, sida oo kalena loo haystay xataa diblomaasiyiinta iyo sirdoonka Soomaaliya inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku sugan yahay waddanka Imaaraadka Carabta. Warar kala duwan oo dadka reer Somaliland ay ku dhagabarjoobeen ayaana xilligaasi warbaahinta la soo gelinayay, iyadoo madaxweynuhu muddadii ugu badnayd ee uu safar dalka dibaddiisa ah ku maqnaa ay ahayd. Waxaana wararkaasi majar habaabinta ahaa ay gadayeen raadka madaxweynaha oo aan loogu talagelin xilligaasi in la ogaado ilaa iyo midho dhalkiisa la helo, oo haatan ay sababtay waddanka Israa'iil inuu go'aansado Jamhuuriyadda Somaliland inuu go'aan geesinimo leh ku aqoonsado. Madaxweynaha iyo wafdigii la socday ayaa aanay cid ogaatay jirin ilaa iyo Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Socdaalkooda 17-ka casho qaatay iyo safarada ay ku gaalaa bixiyeen magaalada Tel Aviv ilaa iyo inta u dhaxaysa waddanka Imaaraadka Carabta. Socdaal kale oo isaguna muhiimad gaara u lahaa midho dhalka haatan la gaadhay ee ay Somaliland ku naaloonayso ayaa jiray, oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigiisu ay baxeen, kaasi oo si weyn loogu canaantay, dad badanina ay kasoo horjeesteen. Balse socdaalkaasi ayaa lahaa ujeeddo qarsoon oo xataa waddanka safarka lagu tegay aanu ogeyn, kaasi oo haatan uun ku baraarugay. Waxaana uu ahaa safarkii madaxweyne Ciro uu ku tegey waddanka Qatar, halkaasi oo ilowareedyadu haatan lasoo faagay ay sheegayaan inuu kula kulmayay saraakiil sarsare oo ka tirsan waddanka Israa'iil iyo xubno mas-uuliyiin waaweyn haya, kuwaasi oo ay sii qaadaadhigayeen amase horumar ku samaynayeen wadahadal u dhexeeya labada dhinac. Kulankan ayaanu ogeyn xataa dalka Qatar oo madaxweynaha Somaliland uu marti u ahaa, kaasi oo ujeeddada wafdiga Somaliland ay halkaasi u tageenba ay ahayd sidii ay ula kulmi lahaayeen saraakiisha sarsare, maadaama oo ay Qatar ahayd waddamada si wada weyn uga soo horjeeda qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dadku ay u arkayeen in ay xukuumaddu soo dhaweysatay cadowgeedii. Hase yeeshee ujeedku kuma hoobanayn halka ay dadku arkayeen, ee waxaa jiray ujeeddooyin diblomaasiyadeed oo qarsoonaa, waana kuwa muujinaya bisaylka diblomaasiyadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo sida hogaamintiisu guulo taariikhiya ugu horseeday Somaliland muddo sanad ah oo uu talada hayay. Labadan tallaabana waxay muujinayaan in laga cabsado oo cadowga Somaliland ay jahwareer ku abuurto diblomaasiyadda uu cayaarayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.